Kiiska maanta runtii waa mid cajaa'ibtiisa leh, shakina igama jiro qof kasta oo dhammaadka ila gaara inuu duruus badan ka qaadan doono. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay atariisho reer Hindi ah oo dhanka Bollywoodka ah. Hordhac badan ma gelayo ee muuqaalka like-ta ku shuba, saaxiibayaal. Ogow, like-tu waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay ku dhaqaaqaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta leh ee Team Bogasho. Waa saaxiibkiin Dudaay ee ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskani wuxuu ka soo bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Shalina Patel oo 3 sano soo guursatay intii ay nooleed. Guurkeedii ugu horreeyey waxa uu ahaa sannaddii 1979-kii, marka oo ay guursatay nin la yidhaahdo Nadiir Shah Patel. Waxay u dhashay afar carruur ah. Gabadha ugu weyn oo la dhaho Hashmina Khan, waxaa ku xigtay gabar la yidhaahdo Leyla Khan oo ah atirishada aan bilowga soo sheegnay, iyo mataane weliga gabar ahaa oo la kala dhaho Imraan iyo Sara. Inkastoo afar carruur ah ay u dhashay Nadiir Shah Patel, haddana caadadooda weeyaane, Shalina Patel waxay magaalada Mumbai kula kulantay nin kale oo la oran jiray Asif Sheikh. Asif waxa uu ahaa nin dharka ka ganacsada, wuxuuna Shalina Patel kula kulmay meel munaasabad lagu qabanay. Shalina aad ayay ula dhacda ninkan, laakiin barashada Asif ninkeeda waa ay ka qarisay. Taa beddelkeeda waxay u sheegtay in Asiif adeerkeedu yahay, inkasta oo beenta aanay muddo socon. Dhowr bilood kadib, Shalina Patel waxay si qarsoodi ah u guursatay Asiif Sheikh. Hadda ogow, weli Nadiir Patel maysan kala tegin. Tani waxay keentay dagaal iyo caro ka dhex dhalatay Nadiir iyo Shalina. Ugu dambaynna waa ay ku kala tageen, laakiin sheekadu halkaa kuma istaagin. Kadib markii Asiif Sheikh ay guursatay, Shalina waxay mar kale baratay nin saddexaad. Weliba markan iyada oo 50 sano jir ah ayay waxay baratay nin 35 sano jir ah oo la yidhaahdo Bafes Iqbaal Tak, oo si lama filaana ay ula aqal gashay. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga ay sidan samaynayso waxaa qabay Asiif Sheikh, tallaabada oo si cad u dhaawacday qalbigiisa. Dhanka kale, Leyla Khan oo ah gabadheedii waxay isku dayday inay nasiibkeeda ka raadiso warshadaha aflaanta ugu waaweyn Hindiya ee Bollywood. Sidoo kale walaasheed Hashmina Khan oo ah gabadhii ugu weyneed reerka, iyaduna waddada ayay qaaday, laakiin labadii gabdhoodba midba ma aysan helin fursad muhiim ah, waxayna ka soo muuqdeen filimaan jaban oo aan caan noqon. Waxaa jirtay in horraantii mar Shalina Patel iyaduna ay isku dayday inay gasho aflaanta, laakiin sidoo kale iyadana horraantii waxaa nasiibkeedu noqday ruwaayado jaban iyo aflaan yaryar oo aan caan ahayn. Mar dambe Leyla Khan waxay fursad u heshay inay la shaqayso jilaac caan ah oo reer Hindi ah laguna magacaabo Rajesh Khanna, oo loo arko inuu yahay mid ka mid ah atoorayaashii ugu waaweynaa ee Bollywoodka ay yeelatay. Filimkii ay wada sameeyeen waxaa la odhan jiray Deadly Love Story. Leyla Khan waxay ahayd atirishada koowaad ee filimka, maadaama filimkii ugu horreeyey ee Bollywoodka ay ka gasho uu ahaa mid ay la jilayso Rajesh Khanna. Leyla waxay rumaysatay inay caan noqon doonto oo fursado kale oo waaweyn ay heli doonto, laakiin filimkii si xun ayaa loo dhaleeceeyey, waxaana lagu sheegay inuu ahaa mid ka mid a filmadii ugu xumaa ee abid la soo da. Intaa markii ay dhacday, hooyadeed Shalina Patel waxay iskhilaafeen Bafes Iqbaal. Ninkan waxaa damac ka galay hantida qoysku uu lahaa. Shalina waxay lahayd laba guri oo waaweyn oo raaxo ah oo ku yaalla Mumbai iyo sidoo kale beer qurux badan oo ku taalla aagga Igatpuri oo 120 kilomitir u jirta Mumbai. Beerta waxay ahayd mid qiimaheedu uu dhan yahay 20 milyan oo rubi. Qoysku sidoo kale waxay lahaayeen dahab qaali ah iyo lacago badan oo bangiyada ku jira. Markii Bafes Iqbaal uu bilaabay in hantidaa damac ka galo, Shalina waxay iyaduna bilowday inay u laabato xiriirkii Asiif Sheikh. Tani waxay Baafees Iqbaal ku keentay xanaaq fara badan, wuxuuna ka baqayay in haddii Shalina ay isaga tagto uusan waxba ka heli doonin hantideeda. Waqtiga Shalina waxay ku fikiraysay inay iibiyaan dhammaan hantideeda taalla Hindiya si Dubai ay ugu guurto, laakiin markaaba dhacdo kale ayaa soo dhex gashay. Leyla Khan waxay si qarsoodi ah u guursatay nin reer Bangaladesh oo la yidhaahdo Muniir Khan. Sababa aan la garanaynin awgeed, Leyla Khan guurka qoyskeeda waa ay ka qarisay, balse sannaddii 2008-dii qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Intii lagu guda jiray baaritaankii dhacdada, booliisku waxay qabteen gaari ay ka shakiyeen. Markii la baaray lambarka diiwaangelinta gaariga, waxaa la ogaaday inuu ku diiwaangashan yahay magaca Shalina Patel oo ah Leyla Khan hooyadeed. Booliisku muddo kooban ayay baarayeen qoyskeeda, laakiin caddayn toos ah uma helin qarax. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray baaritaanka ayay booliisku ogaadeen in Leyla Khan ay si qarsoodiha u guursatay Muniir Khan oo ka yimid Bangaladesh. Markii la bilaabay baaritaanka cidda uu yahay Muniir Khan iyo waxa uu qabto, waxaa la ogaaday inuu xubin ka yahay urur la yidhaahdo Xarakatul Jihaad al Islaami Bangaladesh. Sida la sheegay, ururkani wuxuu qayb ka yahay urur kale oo ka howlgala Bakistan oo lagu magacaabo Xarakatul Jihaad al Islaami Bakistan. Inkasta oo laanta Bangaladesh ee ururka hadda laga mamnuucay dalka, haddana markii xogtan la helay, booliisku waxay bilaabeen su'aalo adag inay weydiiyaan Leyla Khan. Si kastaba ha ahaatee, maysan helin wax caddayn ah oo muujinaya in qoyskeedu ay ku lug lahaayeen qaraxii Delhi. Inkastoo aan wax caddayna la helin, haddana kiisku muddo dheer ayuu jiitamayay.
Bishii February sanadii 2011-kii, Shalina Patel ayaa si lama filaana u luntay, weliba iyada iyo carruurteedii iyo ninkeedii, macnaha aan iska dhahna ninkeedii saddexaad. Sidoo kale waxaa la lumay oo la waayey gabaray habaryar u ahayd. Guud ahaan toddoba xubnood oo qoyska ka tirsan ayaa la waayey. Dadkaa la waayey waxay kala ahaayeen Leyla Khan oo markaa 33 sano jir ahayd, walaasheed ka weyn Hashmina Khan, mataanihii Imraan iyo Saara oo min 25 sano jir ahaa, hooyadood Shalina Patel oo 51 sano jir ahayd, iyo ninkeedii saddexaad ee Bafes Iqbaal, iyo sidoo kale Reshma oo ah gabaray habaryar u ahayd oo qiyaastii 20 sano jir ahayd. Dhammaan dadkaasi waxay degganaayeen guri ku yaalla magaalada Mumbai muddo ku dhow 2 bilood. Deriskooda waxay u malaynayeen in qoyskaasi safar ay u baxeen, laakiin markii aabbaha Leyla Khan, Nadiir Shah Patel, ahna ninkii ugu horreeyey ee Shalina Patel guursaday, uu ogaaday in la waayey, waxa uu tagay saldhig booliis oo ku yaalla Mumbai si uu uga gudbiyo dacwad rasmi ah oo ku saabsan qoyskiisa la waayey. Dhanka kale, dacwad kale oo taa la mid ah ayaa sidoo kale la gudbiyey bishii Maars 2011-kii, waxaana gudbisay atirisho Bollywoodka ah oo lagu magacaabo Rakhi Sawant. Wax yar ka hor inta aysan Leyla Khan lumin, Rakhi Sawant waxay la duubaysay filimkii labaad oo ay samayso oo la yidhaahdo Sinaad, iyada oo Leyla Khan ay la jilayso. Intii filimkaa la duubayay, gaar ahaan taariikhdu markii ay ahayd 8-dii ilaa 9-kii February, Rakhi Sawant waxay isku dayday inay wacdo Leyla Khan, laakiin nasiib darro Leyla teelkii waa ay ka jawaabi weyse. Ugu dambaynna waa la damiyeyba. Raki iyo kooxdii kale ee filimka waxay Leyla sugayeen dhowr maalmood, laakiin markii wax wara ay ka waayeen, waxay tageen xaafaddii Leyla Khan ay deganeyd, waxayna la kulmeen qaar ka mid a deriskii iyo asxaabtii Leyla, laakiin waxaa loo sheegay inaysan cidina arag qoyska muddo maalmo ah. Markii ay arkeen sida xaalku yahay, Rakhi iyo walaalkeed waxay la hadleen Nadiir Shah Patel. Dabadeedna labadoodaba waxay booliiska la wadaageen dacwad rasmi ah oo sheegaysa in qoyskaa dhan la waayey. Kadib dacwada, booliisku waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran. Kiiskan waxa uu ahaa mid culus, maadaama qoys dhan si lama filaana loo waayey. Dhinaca kale, qoyskan wuxuu xiriir la lahaa qaar ka mid a magacyada ugu waaweyn ee warshadaha aflaanta Hindiya. Sidaa darteed booliisku arrintan si dhab ah ayay u galeen. Wixii ugu horreeyey oo booliisku ay ogaadeenna waxa uu ahaa inuu maqan yahay mid ka mid a baabuurtii ay lahaayeen qoyska Leyla Khan. Sidaa darteed waxay xogtii baabuurka ku faafiyeen dhammaan saldhigyada booliiska magaalada Mumbai. Maalmo kadib, saldhig booliis oo ku yaala gobol kale ayaa sheegay in baabuur la taarikada la baahiyey oo ka yimid Maharashtra laga helay deegaanka Kishtwar oo ku yaala gobolka Jammu iyo Kashmir. Gobolkan wuxuu ka tirsan yahay dhulalka maamul ahaan hoos yimaada dowladda dhexe ee Hindiya iyo Pakistan tan iyo 1947-dii, iyo sidoo kale Hindiya iyo Shiinaha tan iyo 1959-kii. Haddaba su-aashu waxay noqotay, Shalina Patel iyo qoyskeedii ma ku sugnaayeen gobolka Jammu iyo Kashmir? Haddii ay halkaa joogeen, maxay ka qabanayeen meel 2200 oo kilomitir u jirta Mumbai, weliba muddo 2 bilood ah, iyagoo aan cidna u sheegin? Booliiska Mumbai waxay la xiriireen booliiska gobolka Jammu iyo Kashmir, laakiin nasiib darro waxa keliya ee halkaa laga helay waxa uu ahaa baabuurkii. Hal qof oo qoyskii ka mida lama helin. Intii baaritaanku socday, booliisku waxay si joogta ah su'aalo u weydiinayeen laba nin oo horay u soo guursaday Shalina Patel, waa Nadiir Shah Patel iyo Asiif Sheikh. Aabbaha Leyla Khan, Nadiir, wuxuu booliiska u sheegay tan iyo markii Shalina ay kala tageen inuusan wax xiriir ah la yeelanin iyada iyo carruurtiisaba. Dhanka Asiif Sheikh, isaguna wax xog ah oo faa'iidana lagama helin. Hadda maadaama wax caddayn aan la haynin, booliisku waxay bilaabeen inay soo saaraan tuhun cusub. Waxaa laga yaabaa, bay dhexeen, in qoyska oo dhan ay u baxeen Dubai si ay uga baxsadaan kiiska qaraxii Delhi. Tuhunka waxaa sabab u ahaa xiriirkii Leyla Khan ay la lahayd Muniir Khan. Dhab ahaantii, booliisku waxay si joogto ah qoyska u baarayeen intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2011-kii. Sababtuna waxay ahayd xiriirka Muniir Khan uu la lahaa qolada xarakada ah. Waxaana laga yaabaa qoysku si ay uga fogaadaan xarig iyo dhibaato inay door bideen in gebi ahaan dalkaba ay isaga tagaan. Wakhtigu waxa uu socdo, waayuhuna ay iskuraan, kiisku waxa uu bilaabay inuu daciifo. Booliiskuna si dhab ah baaritaankii umay sii wadin. Inkasta oo dhowr bilood lasoo dhaafay, haddana weli wax xog ah lagama hayo qoyskii Leyla Khan. Qiyaastii 17 bilood kadib, oo ahayd Juun 2012-kii, booliiska ayaa helay xog muhiim ah oo kiiskan ku saabsan. Taariikhdu markii ay ahayd 21-kii Juun sannaddii 2012-kii, booliiska Jammu iyo Kashmiir waxay xidheen nin lagu qabtay deegaanka Kashmiir sabab la xiriirta kiis kale. Markii su'aalo weydiin lagu bilaabayna, waxaa la ogaaday in ninkaasi uu yahay Parvez Iqbaal. Isla markii magaciisa la maqlay, booliiska Jammu iyo Kashmiir waxay soo xasuusteen kiiskii la xiriiray atirashada Bollywoodka ee Leyla Khan iyo qoyskeedii la waayey. Xaqiiqatan, markii hore ee booliiska Jammu iyo Kashmiir ay booliiska Mumbai u sheegeen in gaarigii Leyla Khan laga hela Kashmiir, booliiska Mumbai si deg deg ah bay halkaa u tageen. Marka ayay la wadaageen sawirrada iyo dhammaan magacyada qoyska la la'yahay. Sidaa darteed, markii la qabtay Parvez Iqbaal, booliiska Jammu iyo Kashmiir si dhaqsi leh ayay u ogeysiiyeen booliiskii Mumbai. Markii booliiskii Mumbai ay yimaadeen oo ay Parvez Iqbaal arkeen, si weyn ayay ula yaabeen, sababtoo ah Bafes Iqbaal wuxuu ka mid ahaa toddobadii qofood ee la waayey muddo 17 bilood ka hor ah. Si kastaba ha ahaatee, Bafes Iqbaal waxay geeyeen Mumbai, waxaana lagu bilaabay su'aalo adag oo joogto ah. Intii su'aalo weydiinta lagu guda jiray, Bafes Iqbaal waxa uu qirtay in isaga iyo saaxiibkii la yidhaahdo Xuseen Shaakir ay dileen Leyla Khan iyo xubno ka tirsan qoyskeeda bishii Februari 2011-kii, waxayna ku dileen beer ay degganaayeen. Kadib qirashada, koox ka kooban 50 qofood oo ay ka mid ahaayeen saraakiil boolis, khubaro dhanka baarista dembiyada ah, shaqaale qodayaal ah iyo eeyihii booliiska ayaa u dhaqaaqay dhanka beerta qoyskii Leyla Khan. Beerta waxay ku taalay meel lagu magacaabay Igatpuri oo 75 mayl ama 120 kilomitir u jirta magaalada Mumbai. Safarka waxa uu qaatay ku dhowaad 4 saacadood. Bafes Iqbaal oo horjoogo u ahaa wuxuu booliiska geeyey meel kayn ah oo uu ugu sheegay in halkaa uu ku aasay Leyla Khan iyo qoyskeedii. Shaqaalihii qodista ayaa shaqadoodii bilaabay, laakiin inkasta oo ay qodeen in ka badan saacad iyo bar, haddana waxba lagama helin. Marka ay booliiskii waxay ka shakiyeen Bafes, waxayna weydiiyeen su'aal ahayd: "Maxaad beenta inoogu sheegtay?" Bafes Iqbaal ayaa ugu jawaabay: "Waxaa laga yaabaa inaan hilmaamay meesha saxda ah." Sidaa darteed mar kale wuxuu u sii dhaqaaqay gudaha kaynta, dabadeed waxa uu farta ku fiiqay meel kale. Shaqaalihii ayaa haddana bilaabay inay halkaa qodaan. Nasiib darro, qodis waqti dheer qaadatay kadib waxba lagama helin halkaana. Qiyaastii 5 ilaa 6 saacadood ayaa la lumiyey oo habeen ayaa la soo galay. Sidaa darteed booliiskii waxay cadaadiyeen Bafes Iqbaal si uu runta ugu sheego. Mar kale Bafes Iqbaal waxa uu qirtay in uu dilay Shalina Patel iyo dhammaan carruurteedii, kuna aasay gudaha dhulka beertooda. Waxa uu sheegay inuu ku aasay meel bohol ahayd oo horraantii loogu talagalay in biyo lagu shubo. Xusuusnow, xilligaana waa habeen. Waxaa la qoday qiyaastii 12 fiid oo ballac ah iyo 8 fiid oo dhir ah. Markii qiyaastii nus saac la qodayay, booliiskii waxay heleen lafa bini'aadam. Waa ay sii qodeen. Mar kale waxa ay heleen lix madax oo dad ah. Tani waxay caddaysay in lafahaasi ay ahaayeen xubnihii qoyska la waayey. Qaar ka mida lafaha waxaa dushooda saarnaa gacangashi. Intii qodistu socotay, booliisku waxay heleen lix taleefon gacmeed oo dhammaantood la tuhunsanaa inay lahaayeen dadkii la dilay. Hadda booliisku waxay hayaan lix qolfoof ah, laakiin si maxkamadda ay ugu caddeeyaan inay yihiin Shalina Patel iyo qoyskeedii, waxay u baahnaayeen caddayn DNA dhab ah. Sidaa darteed booliisku waxay la xiriireen Nadiir Shah Patel oo ah aabbaha carruurta, waxayna ka qaadeen dhiig si loola barbar dhigo DNA-da lafaha. Toddobada qof ee la waayey midkood waxa uu ahaa Bafes Iqbaal oo booliiska hortaagnaa, laakiin lixdii kale waxaa ka mid ahaa gabadhii Shalina Patel ay habaryarta u ahayd ee Reshma. Sidaa darteed waxaa laga qaaday DNA gaar ah si loo ogaado in iyaduna ay la mid tahay. Ugu dambayn DNA-da la helay waxay la mid noqotay tii Nadiir Shah Patel, taasoo caddaysay in qolfoofta la helay ay ahaayeen Shalina Patel iyo carruurtoodii. Markii booliisku Bafes ay weydiiyeen sababta uu u dilay qoyskan, wuxuu u sheegay sheeko la yaab leh, sidoo kale naxdin leh. Waxaa muuqata in markii Bafes Iqbaal uu guursanayay Shalina Patel uu ka lahaa damac gaar ah oo ah inuu hantideeda helo, laakiin markii Shalina Patel ay ogaatay, waxay go'aansatay inaysan Bafes Iqbaal siinin wax ka mid ah hantideeda. Dhanka kale, xirfaddii filimada ee Leyla Khan waa ay guuldaraysatay, iyadoo intaasi ay u dheer tahay ninkeeda Muniir Khan oo lagu tuhmay inuu ku lug lahaa qaraxyadii ka dhacay Delhi sannaddii 2008-dii. Sidaa darteed ayay booliisku marar badan su'aalo u weydiinayeen qoyska Shalina Patel, taasoo keentay culaysyo iyo dhibaatooyin badan. Markii dhibaatooyinka ay isbiirsadeen, Shalina Patel waxay go'aansatay inay si tartiib tartiiba u iibiso hantideeda, micnaha wixii dhul ama guri ahaa, si ay Dubay ugu guurto. Laakiin waxay ogeyd in haddii dhammaan hantideeda hal mar ay iibiso, booliisku ay ka shakin doonaan. Sidaa darteed Shalina waxay bixisay waxa loo yaqaano power of attorney, yacni waxa ay xaqul wakiilnimo buuxda siisay ninkeedii hore ee Asiif Sheikh si uu u maamulo dhammaan hantideeda. Tallaabadani waxay saa'id ugu xanaajisay Bafes Iqbaal, kaasoo Shalina u sheegay in tan iyo markii ay isguursadeen uu iyada la noolaa, islamarkaana uu ka shaqaynayey dhammaan arrimaheeda yar iyo weynba. Sidaa darteed wuxuu u sheegay in ay ahayd in isaga loo dhiibo maamulka hantida ka hor intaysan u guurin Dubai, laakiin Shalina sidaa ma doonaynin, waxaana ka dhashay muran fara badan. Hadda ogow, waa hantideeda. Markii uu dareemay inaysan u ogolaan doonin xitaa $1 oo hantideeda ka mid ah, Bafes Iqbaal wuxuu bilaabay inuu qorshe kala dejiyo. Waxa uu fikiraba waxaa la soo gaaray 7-dii Februari 2011-kii, marka oo dhammaan qoyskii Layla Khan ay tageen beertooda ku taalla ee Igatpuri si xaflad yar ay ugu qabsadaan. Waxaana xafladdaa joogtay Rashma oo ah gabadha Shalina habaryarta u ahay. Qorshahoodu waxa uu ahaa in maalmo kooban ay ka nastaan buuqa magaalada. 7-dii Februari waxay qabsadeen xafladdii. Igatpuri waa meel buuraley ah oo kaymaha iyo buuruhu ku badan yihiin. Leerta qoyskuna waxay ku taallay meel go'doon ah oo wax deris samaysan lahayn. Wakhtiga Shalina Patel waxay shaqaalaysiisay ilaalo cusub oo beerta u ilaaliya, kaa oo ahaa saaxiibka Bafes Iqbaal, magaciisuna waa Shaakir Xuseen. Xafladdu waxay socotay ilaa la gaaray abbaara 1-dii habeennimo, marka oo.
oo taariikhdu ay isku beddeshay 8-dii Februari. Xilligaa kadib qof walba waxa uu galay gudaha beerta si uu u seexdo. Carruurtii Shalina Patel ee afarta ahaa iyo Reshma waxay seexdeen dabaqa hoose ee guriga, waayo beerta guri ayaa ugu yaallay, halka Shalina iyo Baafees Iqbaal ay aadeen dabaqa koowaad. Laakiin muran ayaa ka dhex dhacay, kaasoo la xiriiray maamulkii hantida. Intii murankaa uu socday, Shalina waxay Baafees kula hadashay hadallo aad u kulkulul. Murankii ayaa isku beddelay gacanka hadal, oo Baafees Iqbaal si toosa ayuu Shalina Patel u soo weeraray, waxayna isku dayday inay u degto dabaqa hoose si nafteeda ay u badbaadiso. Balse Baafees Iqbaal oo aad u xanaaqsanaa ayaa shay culus soo qabsaday, kadibna waxa uu madaxa kaga dhuftay Shalina, weliba iyada oo markaa jaranjarada ku sii degaysa. Markii Shalina Patel ay qaylisay, Layla Khan iyo walaalaheed ayaa si deg deg ah qolalkii uga soo baxay, waxayna indhahooda ku arkeen hooyadoodoo dhulka taalla, weliba dhiig ku dhex jirta, iyo Baafees Iqbaal oo gacanta ku haya shay culus. Marka ayaa Leyla Khan iyo walaalaheed oo ay ka mid ahaayeen Imraan waxa ay bilaabeen inay garaacaan Baafees Iqbaal, laakiin Shaakir Xuseen, waa waardiyihii beerte, ayaa yimid isagoo difaacaya Baafees Iqbaal. Shaakir isagoo aad u caraysan ayuu bilaabay inuu dhammaan dadkii ku weeraro dhagaxaan. Ku dhowaad nus saac gudahood waxay dileen lixdii qof. Intaa kadib waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii meydadka ay u aasi lahaayeen. Nasiib wanaag waxa uu ahay mar aan dheerayn oo beerta dib u habayn lagu samaynayay ayaa waxaa la qoday bohol weyn oo u dhoweyd barkadda dabaasha. Halkaa waxaa loogu talagalay inay ahaato sida haan weyn oo biyo lagu shubo oo kale. Waxayna go'aansadeen inay meydadkooda ku aasaan godka, kadibna meesha ay isaga baxsadaan. Halkaa ayay dhammaantood ku shubeen oo ay ku aaseen. Intaa kadib godkii waxay ka buuxiyeen ciid oo dhulka ay la simeen, waxayna ka dhigeen sida inaan meesha waxba ka dhicin oo kale. Xitaa in meesha god ama bohol laga qoday lama fahmi karin. Intaa waxaa dheer oo ay sameeyeen si aan looga shakin, waxay ka tageen dhammaan furayaashii iyo dhammaan dahabkii ay dadka xirnaayeen, marka laga reebo furihii gaarigii Shalina. Sidoo kale waxay damiyeen dhammaan telefoonadii dadkii ay dileen oo godka ayay kula aaseen iyagoo dansan. Laakiin si lama filaana waxay ogaadeen in telefoonkii Leyla Khan uusan damin, taasoo keentay in muddo 2 maalmooda lasoo wacayay. Ugu dambaynna baterigii ayaaba dab dhacay oo sidaa ayuu ku damay. Mar kale, si booliisku aysan uga shakinin oo aan caddayn loogu helin, Baafees Iqbaal iyo Shaakir Xuseen waxay go'aansadeen inay gubaan dhammaan beertii ka hor intaysan baxsanin. Cidna kama war helin gubashada, sababtoo ah ma jirin guri u dhowaa ama deris la ahaa beertooda. Subaxnimadii 8-dii Februari 2011-kii, Baafees Iqbaal iyo Shaakir Xuseen waxay ahayd inay si deg deg ah u baxsadaan. Sidaa darteed Baafees Iqbaal wuxuu la xiriiray laba nin oo uu horay u garanayay oo la kala dhaho Jolly Gilder iyo Mebo, kuwa oo darwalla ahaa. Waxayna kaxaysteen gaarigii Shalina Patel. Waxay ka ambabaxeen Igatbuuri iyaga oo jaray masaafo dhan 1261 mayl ilaa ay gaareen Kashmiir, halkaa oo ay kaga tageen gaarigii Shalina Patel. Intaa kadib Baafees Iqbaal iyo Shaakir Xuseen waa ay dhuunteen. Dhanka kale, booliisku waxay rumaysnaayeen in qoyska reer Khan iyo Baafees Iqbaal ay u safreen Dubai muddo 17 bilood ka hor ah. Runtii arrintan booliisku waa ay ku wareersanaayeen, sababtoo ah wax jawaaba ma aysan helin ilaa Baafees Iqbaal lagu qabtay kiis kale oo ka dhacay Jaamu iyo Kashmiir. Markii Baafees Iqbaal la qabtay, booliisku waxay bilaabeen inay aruuriyaan caddaymo ka dhan ah, waxayna dacwad rasmiya u gudbiyeen maxkamadda sannaddii 2013-kii. Ma hayno faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan in Shaakir Xuseen la qabtay iyo in kale, sababtoo ah wararka qaar waxay sheegayaan in la qabtay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in weli la raadinayo. Si kastaba ha ahaatee, dacwaddu waxay maxkamadda ka socotay muddo sannado badan ah. Ugu dambayn, 24-kii Mey sannaddii 2024-kii, maxkamaddu waxay Baafees Iqbaal ku xukuntay dil toogasho ah. Qoyskan oo dhan wuxuu u dilay si uu hantidooda u helo, oo ay ka mid yihiin guryo, beero iyo ganacsi. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu doonayay in gabdhaha qoyska uu ku riixo shaqooyin aan munaasab ahayn. Baafees oo lix ruux u dilay hanti daraaddeed, ugu dambayn hantidii muusan helin. Taa beddelkeeda noloshiisa iyo qoyskiisuba waa ay burburtay. Kiiskan waxaan ka baranaynaa mar kasta oo hankaagu keliya hanti uu noqdo inay haagan kaa tuuri doonto, noloshaadana meelaan wanaagsan inay ku dambayn doonto, ama xitaa sidan oo kale aad naftaada ku waayi doonto. Waayo Baafees in la toogto hal saxiix oo qura ayaa ka dhiman. Haddaba sideedaba waxaad ogaataa, adduunyo waa hawo shaydaan uu ku lamaan yahay. Sida aynu ognahayna hawadu maba dhammaato. Sidaa darteed marnaba hankaagu hantii uusan ku ekaanin. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan aynu ku walaalownay. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh amaano Allah.